Kulanti aboon akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aan idiin hayna xilligana waxaa ka mid ah khilaaf weyn oo soo kala dhex galay ciidamada Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa laysku hayaa? Odayaasha dhaqanka oo taageera dowladda federaalka Soomaaliya, maxay ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya? Xogahaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan haddii Allah awood ogolaado xilli tabinteena warar. Sidoo kale, go'aan xasaasi ah oo lagu gaaray in howlgalka ciidanka Turkiga ee badda Soomaaliya uu sii socdo. Ilaa goorma ayuu sii socon doonaa howlgalkaasi? Iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Imaaraadkuna waxa uu bilaabay inuu dhegeysto amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in uu ka baxo magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo, oo ay ku jirto sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Imaaraadka ayaana bilaabay in uu ka daldasho magaalooyinkaasi qalabkiisa muhiimka ah ee yaalay dekedaha iyo sidoo kale garoomada magaalooyinkaasi. Qaar ka mid ah isamada dhaqanka ee beesha Daarood oo ku shiray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa soo saaray dhowr qodob oo ay uga hadleen xaaladda dalka uu wajahayo. Isamadan uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, uuna ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku burisay dhammaan heshiisyadii horey u wada galeen Soomaaliya iskutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, isamadu waxay dhaleeciyeen go'aanka dhowaan Israa'il ku aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaana ay tilmaameen in arrintan ay sii kordhin karto falalka argagixisa ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Isamada waxay soo jeedeen in haddii dalka ay ka dhici doorasho qof iyo cod ah, dib loogu laabto tii 2012-kii oo ay 135 oday dhaqameed soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isamadan ayaa maalmo ka hor magaalada Laascanood kulamo kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. War-saxaafadeedkan ay soo saareen isamadan ayaa si weyn uga hor imanaya go'aanka Puntland ee la xiriira Imaaraadka Carabta, iyadoo Puntland sidoo kale ay soo saartay in ayna qusaynin amrada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan burinta Imaaraadka Carabta. Isamadan ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankaasi, islamarkaasina la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad uga soo horjeestay in Imaaraadka Carabta laga saaro Puntland, islamarkaasina uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu Puntland u fiidiyey taageero weyn. Taasi ayaa bannaanka u soo saaraysa khilaaf weyn oo u dhexeeya isamada dhaqanka maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Isamadan ayaa muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi uga qaybgalay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi, iyagoona kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda Puntland oo khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ismada ayaanad moodaa in ay si weyn ula safteen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay dhabarka ka jebiyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu si weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe, islamarkaasina taageero weyn u muujiyey Imaaraadka Carabta, sheegeen ah in ayna marnaba aqbaleen in Imaaraadka Carabta laga saaro maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu kulamo ka wado dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Abu Dhabi, islamarkaasina halkaasi uu kulamo kula leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, taas oo si weyn u dhaawacaysa islamarkaasina dhabarjab weyn ku ah go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka uga caydhisay Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey mooshin ogolaanaya in muddo hal sanaha la kordhiyo howlgalka ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan Gacanka Cadan, biyaha Soomaaliya ee badda ku xiran. Tallaabadan u cusboonaysiinaysa Ankara awooddeedii sharci ee ku sii hayn lahayd maraakiibteeda dagaalka mid ka mid ah marinada badda ee ugu xasaasisan caalamka. Sida ay ku warramayso warbaahinta Turkiga, golaha guud ee baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey soo jeedin ka timid madaxweynaha dalkaasi oo lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan Gacanka Cadan, biyaha Soomaaliya, badweynta furan, badda Carabeed iyo aagga ku dhow. Wargeyska Daily Sabah ayaa sheegay in mooshinkan markii ugu horreysay la ansixiyey sanadkii 2008-dii, wixii intaasi ka dambeeyeyna sanad walba dib loo soo cusboonaysiinayey. Asalka howlgalka ayaa ka soo bilowday xilligii ay sare u kacday burcabadeeda xeebaha Soomaaliya dhammaadkii 2000, xilligaas oo afduubyo iyo weeraro lagu qaadayay maraakiibta ganacsiga ay sababeen in dunidu si wadajir ah ciidamo badeed ugu soo dirto galbeedka badweynta Hindiya.
Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa horey u xiriirisay howlgalka Turkiga iyo qaraaro ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sannado badan lagula dagaalamayay burcadbadeeda iyo dhaca hubaysan ee ka dhaca badaha gobolka. Inkastoo weerarada burcadbadeedu ay si weyn hoos ugu dhaceen wixii ka dambeeyey 2012-kii, haddana khataraha amniga badaha ee aaggaasi weli ahmiyad ayay u leedahay ciidamada shisheeye, kuwaas oo hadda sidoo kale la socda shabakadaha tahaariibiinta iyo saamaynta ee coladaha gobolka ku yeelanayaan amniga badda. Gacanka Cadan waxa uu ku yaallaa meel u dhow marinka istaraatiijiga Baabulmandab, kaasoo isku xidha Badda Cas iyo Badda Carbeed, waana halbuulaha muhiim u ah ganacsiga caalamiga iyo raridda shidaalka. Khataraha ka jira Badda Cas ayaa kordhiyey feejignaanta ciidamada badda ee ku sugan marinada u dhow tan iyo sannadkii 2023, kadib markii weeraro lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ay khalkhal geliyeen isku socodka, taasoo ku khasabtay qaar ka mid ah shirkadaha inay maraakiibtooda u weeciyaan dhanka Koonfur Afrika ama dhanka Koonfurta Afrika. Cusboonaysiinta go'aanka Turkiga ayaa kusoo beegmaysay xilli Ankara sii xoojinayso iskaashiga dhanka difaaca ee la leedahay Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Turkiga ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya ka caawinayo amniga badaha si ay u difaacdo biyaheeda, arrintaasoo daba socota heshiis iskaashi difaac iyo dhaqaale oo la saxeeyay bishii Febraayo 2024. Turkiga ayaa sidoo kale in ka badan 10 sano tababarayay ciidamada Soomaaliya, uuna Muqdisho ku leeyahay saldhigga militari ee ugu weyn uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Joogitaanka militari ee Turkiga ee badaha ayaa sidoo kale si weyn ula jaanqaadaya hamiga tamarta ee Ankara ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa sheegay in Turkigu qorsheynayo inuu bisha Febraayo 2026 bilaabo howlgalkiisii ugu horreeyey ee qodista shidaalka biyaha moolka dheer ee Soomaaliya, tallaabadaas oo ka dhalatay heshiis sahmin shidaala oo labada dal dhex maray sannadkii 2024-kii. Ogolaanshaha cusub ee baarlamaanka ayaa ilaalinaya qaabdhismeedka sharciga ee ciidamada badda Turkiga ay ku joogaan aaggaasi sannad kale, taas oo sii adkaynaysa doorka Ankara ee gobolka ay isku soo gelayaan amniga, diblomaasiyadda iyo kheyraadka badda. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa taageero xoogan siisaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona xilligan si weyn ula safatay, isla markaasina sheegtay in ayna marnaba gorgortan ka gelinin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si weynna uga soo horjeesatay aqoonsiga Israa'el siisay maamulka gunigosadka ee Somaliland, taas oo ay ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhana qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaasina Turkiga ayaa ah saaxiib dhow oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kana caawiya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin difaaca iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga ayaana gacanta ku haya garoonka ugu weyn dalka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho, iyagoona horumarin ballaaran ku sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.